Hadal uu warbaahinta maxalliga ah u jeediyey maanta oo Jimco ah, xubin ka tirsan Golaha Sare ee Suudaan, Alhaadi Idriis, ayaa ku eedeeyey gacmo qarsoon in ay ka dambeeyaan waxa ka socda gobolka Daarfuur, isagoo tilmaamay in ay ku fashilmeen dhexdhexaadintii Suudaan ee lagu xalinayay qalalaasaha dalkaasi. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dhammaan dhibaatooyinka Daarfuur aan si degdeg ah wax loogu qaban karin, isagoo xusay in sugidda ammaanka Daarfuur aan la gaari karin haddii aan la helin dib u heshiisiin bulsho. Guud ahaan qalalaasaha Suudaan, wuxuu sheegay in ay dhexdhexaadintii saddex geesoodka ahayd ee lagu xalinayay xiisadda siyaasadeed ee aadka u qasan. Qaabka wadahadalka waa la waayay. Habka saddex geesoodka ah ayaa ku dhawaaqay in qaacidada ku habboon wadahadalka uu u dhexeeyo ciidamada iyo qaybaha rayidka ah ee ay wadaan uu diiday go'aanka ciidanka Suudaan ee ah in aanan ka qaybgelin wadahadalka. Hadalka habkan ayaa yimid kadib markii 4-tii Luulyo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Golaha Sare ee Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, inuu oggolaaday xoogga siyaasadeed iyo kuwa kacaanka inay soo dhisaan dowlad kari karta oo ku salaysan wadahadal. Sidoo kale wuxuu go'aansaday inuusan ka qaybgelin wadaxaajoodka socda ee lala galayo ciidamada. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada qalabka sida ay sii hayn doonaan ilaaliyaha fulinta qodobada ka soo baxaya wadaxaajoodka qaranka, wuxuuna caddeeyey in ay garab taagan yihiin kala guurka dimuqraadiyadda ah iyo helidda doorashada. Tani iyo markii ciidamadu ay fuliyeen 25-tii Oktoobar tallaabooyinka aan caadi ahayn, islamarkaana ay ku soo rogeen xaalad degdeg ah kadib markii dowladda la kala diray, waddanku wuxuu ku noolaa qalalaaso siyaasadeed ee joogto ah, inkastoo ay Qaramada Midoobay dadaal u gashay in ay bilowdo wadahadal u dhexeeya dhammaan dhinacyada siyaasadeed iyo militariga in la gaaro xal degdeg ah oo anfacaya dadka iyo dalkaba.